Maan jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da soo saartid.
Adeeryaasha
Giryaamada ismaysa aragba, meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya?
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud, kow.
Daauud Qureesh Maxamuud.
Daauud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaadaa ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya amaleyna. Ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Soo markaysaa maya, soo markaay.
Wuu kuu soo diray Allah.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya?
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliimu?
25.
Walaashaa mal qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu wareemaya, cunug wax kale ma dhashin, ma kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan age ahay sanadkii u yara sanadka haweenaado way dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaako ma joogtaan mise xaga dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaado jooga, intaa jooga, maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsantihiin?
Ya?
Xagee ka tirsantihiin? Xaruntee ka tirsantihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsantihiin. Hooyo ma la haash arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi miskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama gaalo, maamada giryaamada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma idin
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
Hadda soo saara, laakiin adigu waraysiga ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna aniga anaa wax kala garayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax uu sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sidaastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La heshay oo sii daaya labaad su'aasha waxaa yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faa'a la ogaa, waxay ogaadeen reerkan.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga mala maqlo.
Okay, hadda waxay qabaa mala maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka.
Ee falka geystay. Marka muhiimadda gabadha cunugeeda anaa interview la yeelanaya, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kansarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysi wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahir, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay waaba jabto, xilli dambaa gaartay, tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado.
Maya, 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 maya. Annaga programka aan si fiican wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan gabadha taleefanka u baahanahay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal mar yaa. Riboodaan oo samaynaynaa. Saas igu jir.
Riboodkeeda diiwaangeli wallaahi. Bismillaah, waa adduun gadoon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga turaa mowt. Marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga laftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan, dhiig kale ay qaadan, diyaar ku faraxsan.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejiga aan ka akhriyey hal kalma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.
Kiis ku saabsan kufsi ka dhacay Kenya, soo ma xilyaha qaxootiga Kenya.
Gabar kubsaday aabaheed bar.
Dhawaaqaa badanaa, Allahu akbar. Ilaah noo qoray waxaan sameynaa.
Magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa? Aamina?
Aamina Cabdiqani Xasan.
Aamin Cabdiqani Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruur Save Children, soo ma? Save Children.
Haa, sax.
Children, okay. Aamina Cabdullahi Xasan oo ah 20 jir ka tirsan caruurta Save Children.
Cabdiqani abti.
Ya.
Cabdiqani ku dhahay, Cabdiqani xali waa mutu waay aamus wax.
Aamine Cabdiqani Xasan, soo ma?
Haa, Cabdiqani waa Cabdiqani.
Oo ah 20 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo.
Haja.
Daahir, 24 jir ma hayaa, waa 21 jir abti.
21 jir waa gabadhan saamtagi Aamine Cabdiqani.
Laandheer, laandheer dhale.
21 jir ka tirsan caruurta Save the Children ee xerada qaxootiga Ifo waxaa kufsaday aabaheed Maxamed Qureesh.
Maxamed Xasan Qureesh.
Sanadkee ahay sanadka kufsiga?
2016.
2015.
16, 16.
16.
Oo 12 jir, 12 jir buu ku uureeyey, intaasaa dembi ugu filanay.
13 jir.
13 jir.
Imaanka Allah kaa qaadane.
Hadda ilmeheedu waa 8 jeer, soo ma Aamina?
Haa, cunugaas jiraa.
Wiilkeeda waa 8 jeer, subxaan Allah.
Abaa idhaa kugu baryaay soo sheegay. Kuongea juana kasirikara bacwalaaqna dhibkaa ka sheekeynay. Wasiirka dacwa maqduqeyni maqduq oo dilka cabsanayay leh. Hadal duwaa dhegeysanay.
Aamin, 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 aamus.
Waxaan wejigiisa soo yeelay waa maxay?
Soomaaliya meeshaan ugu kala wada haddii aabbe maanta caawa aan hor fadhiyo laba gabdhood oo uu dhalay ilma u hayaan adduunka waxaan araba waan uba arkaya.
Inaa lillahi. War qofkaan aabba ma aha, bismillah, kan soo yaala dabuljiisa waa laga dareemaya inuu kufsadayba.
War xaggaan giisarka muxuu ahaa?
Waxa qaad afka kaga yaal waxa Soomaalida waxa dhibaateeyey waa qaadkaas.
Xalibi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkan wuxuu ku fiicnaa lahaa.
Laakiin waxaan ka yaabay Sikriyo Sikriyoji, waxaan ka yaabay.
Walaalay, ninkan wuxuu ku fiicnaa inaa anna wiil asaga ka dhalo, Oosilna oo mid kale ka dhalo, Cabdiriyalna oo mid kale ka dhalo. Asaga saddex
Horta horta fiiri, manaan wax yar iida hal mar iida.
Horta,
Hay ku darisay OG.
Horta kiiskan markuu imaanayay meediyaha abina markii timaad anigii rumaysan waaye, qalbi jab sidaas hadda uu Daahir dareemayay baa dareemayay. Anaa aamino saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey.
Ciilkiisa inaa asaga ilmo ka dhalo mooyaane inuu
Dhegeyso. Dhegeyso hal mar sug. Saddex jeer baa tuuray, waa soo celiyey. Maalintii ugu horeysay waa markii dambe oo runta ay ka hadashay, waa wareysanay, $2,000 baa siinay gabadhan Aaminaha iyo $2,000 oo DNA ilaa oo maanta ugu dambeysa, ilaa oo maanta ilaa shalay oo ugu dambeysa ayaa DNA da ummadda hortooda ka sheegnay, aa soo qaadnay noloshay ku jireenna xitaa family ahaan iyo gabadhan aa arkaysaan maalinta imaanaysa meediyaha siday ahayd iyo maanta siday tahay, wallahi billahi wax badan baa iska bedelay.
Maya.
Garab iyo gaashaan.
Osilow, hadda ninkan Gabaruu dhalay oo 12 jir ninka kufsaday
War gabadhan war gabadhan waaba caadiba. Ka waran gabadhan iyo Xaliimo labadan Kenya joogaana mid saddexaad baa kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Jubbaland ka yaalaa kiis saddexaad.
asoo 52 jira.
Kiiskan horta fiiri, waxa Sakariya waxbaa rabna ku xasuusiya hal mar. Kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay intuu TikTok yimaado laga guul gaaro, ummadda Soomaaliyeedna hal dhinac timooda wada xirmaan wey. Waa kiiskii ugu horreeyey ilaa iyo DNA gaara, DNA ka qaadno, keenno ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la Daahirkan aad arkaysaan uu wax kala socday, uu nala shaqaynayay, Daahir Diini sidoo kale, Soy Soy sidoo kale, Natasha, Manaal, Tialof, Honey Forever, Weragang iyo dad kaloo tiro badan iyo Tialof dhammaantiin. Marka waxaan kaga mahad celinayaa Horta Sakari maalintuu DNA da soo baxay gabadha dad badan baa u mahad celinaya, dhahay thank you, guul baa gaadhay.
Osilow.
Laakiin sina waa u naxsanaad gabar aabaheed la dhahay wuu kaa dhalo, wuu kugu caddaatay, ummadiina waa kaa DNA da way aragtay. Wax ka xanuun badan male. DNA-ga page-kaygu yaala, soo daawada. Garab iyo gaashaan gabadha waxay sheegaysana wallahi Daahir suu sheegay way quluubteeda markii la arko qofka body languagekeeda waa garanaysaa inay mataqaanaa run sheegayso. Teeda kale ninka inuu askuliista yahay, kiis saddexaad baa wuxuu ka yaalaa Kismaayo, gabar saddexaad u dhala habartan gabdhaha markuu kufsadaba biyaha u kululeyn jirtay. Kiis saddexaad baa Kismaayo ka yaala, gabar 14 jir oo isku furay isagu dhala habarta baajuunta ay dhashay. Gabadhaas intay carartay Jilib tagtay oo nin hadeertaan afka duuban uu qabo oo kasoo dacweysay oo nambarka Hormuudka tuuray. Kiis baa saldhigga ka yaala Kismaayo ku dhuumanaya. This support gabdhahana support gareeya, taageera, garab noo noqda, gaashaan noo noqda. Waxaana rabnaa ummadda Soomaaliyeed meela arkaysa gabdhahaasna wax ugu qabano maalinta wax qabad adeertaan ay noqonayso. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Laakiin horta ummadda ayaga bimetal ma xanuunsan yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa been. Maxaa la yidhaha qof dhahaya aabahee baa kufsaday, ilma iga dhalay, kaamira soo fariistay, adduunka kama dhacayso.
Niyo laakiin walaal horta run ahaantii Osilow waxaasoo shaqaa inaad qabatay Dadku ma ogeyn Osil intaas shaqaa inaad qabatay, anoo wasiirina ma ogeyn, dadkuna ma ogeyn.
Horta maya, dhakhtar bayba wadataa gabadhu, warqad dhakhtar bay wadataa oo caddayn ah.
Ajar Allah kaa siiyo, wax fiican baad qabatay wallah.
Hadda ma hadlaa harma kuma hadlaa.
Ah.
Hadal adag haa.
Jiro wallaahi abaalkaa ma gudi kari, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Dhiirigelin iyo awooda ay siisay. Hadda risaanka waxaan kasoo baxsaday lamination, waraaqadan kasoo baxday qofka ee afka soo balsan ilaa ugu gulna. Wallaahi oo bilaa inaan abaalkaaga gudi kari. Aboo soo mugid mar walbana dhehaysa, mar walba garabkaagaa taagan. Haddana weligaa igama tegid, garabkayga taagan saasaahan.
Always garabkaaga ah.
Abaalkaa ma gudi kari. Habar Manaal, habar Kaasho, habaweero, maxaa lahay, Queen Masma, maxaa lahay, dhammaantooda, habar Mrs Fiilo, dadka magaceeda muxuu ahani, Forever, dhammaantiina inta qof oo garkiisa soo istaagtay, kulligiina abaalkiina afka inaad ku celcelin mooshi, wallahi inaan gudi karin. Dhammaantiina awooda isiiseen garab. Haddaan ogahay in oo sideen walaal waxaan iloobay, walaal Garaad, abaalkaa ma gudi kari. Abuu adiga dhammaantiin abaalkiina ma gudi kari. Wallaahi haddaan ogahay insaan anin lii dhiirigelinaa asaan awood u yeelana, marna social media imaan lahaa oo dhibaatadeena ka sheekeyn lahaa. Abaalkeeda ma gudi kari abuu. Marna maaha, mar hal kow maaha, labana maaha, saddex maaha, wallahi abaalkeeda ma gudi kari. Walaal Oozil, sida aada igu naxariisatay, xataa markaa live kasoo baxdo koolkaa WhatsApp inaa isoo adheysa, abaay ha baqin, ha cabsoona, anaa ku garab taaganahay. Adinkoo xataa maxaa laha ogaanin waxaa sheegaya inaa been ay tahay, inay run taha aa ani lacag iyo aruurteen. Dad qaar xataa ay maxaa lahay ilaa hadda ta waxay iisoo dirayaan. Abaalkiina ma gudi kari, wallaahi oo bila inaa abaalkiina gudi karin. Abaalkiina Ilaaha gudi karo. Abuu Oozil, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aadaan kuu jeclaa abuu, aada u mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Marka darena ku dhawa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran. Ma ay maqashaan isku bedel maanta dhan.
Aamin, waa ku maqalnaa. Horta dee qof garab iyo gaashaan loo noqdo waa ahayd in adeer meelahan dad waalwaalan, dad nooc kalaa balaayana soo martay, gabar lala dareen noqdo, lala dhinto. Dairo xitaa kiiskan markii la bilaabayey dad baa isku dayay inay lacag nagu laaluushaan oo lacagna siiyaan sida gabdhaha xaqooda u dudsiino. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxay sheegayaanna waa aaminsanahay, haddaana rumaysanahay. Kitaab haddii maalinta yowmalqiyaama laysoo istaajin anaa ku dhaaran karaba, waxaa rabaa kala kulmo. Gabdhahaasna anagu garab iyo gaashaan baa u ahay. Qofka arko ama shooladooda kulaalaya anaaba ka gubayaba. Aamino, waa kula dhimanaya ana adeer ilaa iyo maalinta ka dambeyso. Cunuga yarkaana saa'id Ilaahay ku caafimaad siiyo.